Ciyaar qaybtii hore oo aan iska dili karay, aan isaga raaxaysan karay, second half ay igu soo adkaadeen nimanka, waa igu soo kaceen. Waa taa qaybta hore dhawar nimankaan iga buuxiya saddex afar wax un geeya. Qaybta hore jabnaayeen Liverpool, tii dambe waaba liigu soo kacabo. Asaaska iyo bixi ninkii Carrick ah hal bedel oo qaldan ha igu sameeyo. Kobbie Mainoo ka soo gaaray, laakiin Mainoo waa ninka keliya Amorim oo idhahay waa ninkan baloonigiisa Premier League ma yaalo, balooni ninkan kama bixi karo Premier League. Inaadan macallin dheheen marka ninkan marka adi baxday oo ninkan formkiisa aan arkaa baxaqiijiyo inaadan macallin ma soo dhawid, xitaa ma soo dhawid. Wuxuu yidhi Mainoo ma ahan xidig ku habboon Premier League qaab ciyaareedkiisa, asiga Bruno ma isla ciyaari karaan. Waa kaasa, waaba ninka keliya aan ku raaxaysanayna kubadiisa. Dhab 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 hoo Casemiro waxa soo ceeceejiyo qaybta horaaba 2-0 ninkii kun yahaa iyo saska ah inta iska geystay wax jaanisa iga sii cuneen Liverpool ooba qaybta hore on target xitaa igu sameeyeen. Next half waa iswaala Carrick, waa iswaacay, ii bixi Sesko, ii soo fadhiisa ama Diallo ii keen. Waaba keenay, laakiin baasha gadaal ka keenso. Ragga waa ujeedaa, Sesko afka hore ku haya kubaddii box kusoo dhacdo, asaa ku dagaalamayo, haba calaqalaqa iska ahaada, iska jiifo, laakiin asaa ku dagaalamayo kubadda box kusoo dhacdo. Waa la baxshay ama Diallo la keen isla markii hoo dhahay hadiyad 47 daqiiqo washa Szoboszlai anaan iska waaleysiin waxa iga haya. Laakiin markii dambe guusha in la raadiyay ay tagta maana nimankan 20 daqiiqo 2-0 nimanka gudi ku jiraan isdhacawa. Wallahi wallahi meesha seven up wax balaayay dhihi jireene ayaga le hal mar ku buuxiya isla horta iska aamusiiya. Maxaa aamusiisa? Anagaa naga daba maadabe yaa Allah badiska yaabay aaba waxay noqotaba sideetameeye mayna meyno in lagu baxsaday tagta baashe aaba faashiyoonkii isku dhufsasadii Bruno oo Mbeumo oo aaba qaybta hore wixii aan dheelayna qaybta dambe waa la waayay. Laakiin 3 points nadiif ah, back to back, home iyo away inaan u marno Liverpool waa waxa u dafiiri. Waxaa lagu leeyahay 10 sano kadib, waa 2014, 2015 u dambeysay, 11 sano kadib waa markii ugu horreysay Manchester home away u marto Liverpool. 2004 u dambeysay Old Trafford 3-1 inta ku dhufanay, Anfieldna 1-0 uga soo badanay. Haddana Old Trafford 3-2, Anfieldna 2 gool iyo gool. Marka ugu dambeyn waxaa arkay City aa lasoo garaacay, Arsenal lagu daray, waxaa lagu daray Chelsea, waxaa lagu daray Liverpool. Waa ujeedaa Carrick formkiisa. Waada markaana waa markii loosii kala qaybsamaya. Haddana reer Manchester ay ku dhahayaan ninka waa ujeediin wuxuu sameynaye, afartan naadi big clubs ah wuu garaacaya, Tottenham waa ku daray, lixda big clubskii wax dhan waa isku maray, maxaa ku haysatina lagu leeyahay, waa lagaa gar helaa. Marka caawa habeen waxay ahayd Sesko, laakiin Bruno assistigiisa loo diiday. Bruno ah maya goolhayo waxaas camal lama taabto, meelay ku socotaa, meelay ka imaatay, ninkaana iska finish garaysan lahaa, maxaa gacantaada ku geynaya? Goolayaa taabtay, intaasaa lagu qori waaya lagu leeyahay assistiga bas. Maana 20 gab uu xiri lahaa, 19-ka 20-kii waa keen waa imaado dhihi lahaa. Still saddex kulna dhiman, hal assist ma saddex kulan galabta asigana niyo maalmahaas u maqla. Bruno assistiya lagaa rabaa, waa iska kubado ebel caadi u dheeli jiray, baash waa imaan jirta ebel soo caadi u dheelayo hoo dhahayo meel loo dhig waa imaan jirta maalmaha, laakiin focus ku saarooya waa baash waa cariiri noqotay, waa la qabanaa hoo, waa la qabanaa hoo. Sesko iyo inuu halka mid ee ninkaas maaragtay aan ku jeclaa waxay tahay keliya boxkaas uu dhex taagan yahay, waa ii bixisay in boom meesha ma taagnaanayo ama iska badaa Cunha waaba garab. Maxaa marka falsafadii maxaa u qaldee? Waxay tagtay Van Dijk inay kugu soo socdaan Ibrahim Konate iyo iska soo baxaanba, Mbeumo aab intuu joogaaba. Marka ugu dambeyn 3 points waa qaadanay. Qaybta hore waataan dhahay meesha nimanka iga buuxiya, laakiin 80-kii, 75-tii war weyn kale hala helaa iga maata, macnaha weyn kale hala hela macnaha. Ha baasha waa ujeedaa, baasha cariiriya gashay, waxa isleen baasha lagu fadhiye cariiriya gashay, weyn kale hala helaa ka dhacday macnaha weynkaa afiiri adoo faantay, micnaha adoo faanay baashi haddii ma aragtay oo draw ay ka dhacday kabaran lagu leeyahay gurigaa lagu imaaday, qaybta hore hogaaminaysay, draw waana ku baxsatay, fashil waa baash fashil ay noqonay. Marka caawa ugu dambeyn muhiimadii waa ka qaadan ama Diyaal raali ahaadu leeyahay khaladkan iska lahaa goolkood marka laga dhaliyay waa sax. Hadda kubadda inay war amad waa soo gashay baasha aawa inaa waxaa la rabay dardar kusoo gashid. Maahan inaan dhahay hadda ama Diyaal bedel la keenitaanka la keenaa qalada, laakiin waxay ka leedahay mataqaanaa falsafada way is haysataa moogta. Sesko afkaas hore ku taagan yahay, Mbeumo garab dhelsiinaysaa, Cunha garab kale ku joogaa, Sesko ninekaas uu joogo meeshaas uu cariirinaya labadaas difaac Van Dijk iyo Konate. Arkis Konate shaqa ka dhigtaba saas iska daba hayaan, laakiin ninkii yaa bixisay Mbeumo mar mar dhuxu imaana, mar toos difaac muu raacin karo, muu barashar garay karo. So waa qaladka aan dhahayo, waa bedelkaas waa ku degdegtay isla markii 2-2. War waa yaab, maxay tahay Liverpool oo Szoboszlai soo socda, maxay tahay isdhahniyow goolow soo dafay asaa dhaliyay iyo kale wax kale loo baasaa ma jiro. Garbaha hadday joogi lahaa in loo dhigo inay lagu tago macquul si u socdo u socdo ma baasaya lisdhaha ninkan oo saan waa maridi kare inta le cariiriya dadkaa yimaadaano anaga ka badnaan xitaa hal qof shab dhah waa la waaya. Mid kale raacsada Manchester aa kala yaaban intaas waay. Hal nin hadduu kusoo ordo saddex difaaciyiin, hal nin oo shab dhahay ma arkaysid. Casemiro ma ogiye nin kaloo shab nin dhihi kara ma joogo. Casemiro haddii laba nin ay ka dambeyso qofkaas shaafta uu ka cabo shaqadiisa waay. Szoboszlai hal xaba keenay, mar labaad Szoboszlai goolayaha ha cariiriyo, ha boobo, ha dhiibo kagbo 2-2. Liverpool abis ah ama gool saddex raadi rabtaaba inta yaaba meesha baba buuqayba naqataba soo socda Liverpool intaa fiiriya Liverpool kacsan, intaa fiiriya Liverpool kacsan. War Liverpool shan bilaa xadaara isdhaa macnaha. Laakiin ugu dambeyn waa ka xaqiijinay 3 pointskaas, muhiimaddu waa ka gaarnay hadda.
Liverpool ma soo dhawaada 58 iyo 50. Liverpool waa ahaatay hoos macnaha Champions League markaa fiiriso, anaga ahaan isku dhibcayn aan qanay waxaas la kala tag. Aston Villa baday caawa soo bas kasoo gali doonta, haddana hoose usii degi doonta Liverpool. Maxaa yeelay Aston Villa Tottenham u bixisa, Tottenham Serie B ka carar u dhaarsan naftirkeeda. Lammens qalad uu gala caawa, laakiin qaladkaas waxaa la leeyahay no problem, haddii loos aadan qaadan wax ma qalad waa dhaca, laakiin riski uu qaatay. War anaga baa shaqadeena maba ahayn be, maxaa loo qasbay baas oo la baaso kubad la soo dhiso? Shaqadeena maba ahayn be wallah. Markuu dhiibtaan mararka qaar mogta waa ismaceli kartid mogtaadi, waxaa shaqadeena ma ahayn dhaaniyo, maxaa kabtaan kuu gelinaya? Ma anaga baasna laga sugaya bug iyo wiif iyo Mbeumo counter attack iyo waxaasa shaqadeena iyada. 47-dii 56-dii labiyi eberti dhameed waa la kala furfura 2-2. Frimpong waa inta iska saaran, xagga waxaa iska saaran nin yidhahdo Wirtz oo inuu socdo in kale aan la kala garanin, kag baa iska tuuran, Bruno xitaa ma soo gaarin. Qadka dhexe hal nin oo iswawaala waxaa ka jira Mac Allister oo qayqaylinayo, buuqayo, mar foul lagu galay. Ciyaarta caawa ninkaas ka muuqday. Xitaa Szoboszlai arkaysa labadaas jaanis oo anaga hadiyad ahaanta ah ma ogiye, kubadiisa ma muuqan, laakiin Mac Allister uu muuqday Liverpool caawa. Kaas itahayna still 3 gool iyo 2 gool Manchester waa soo baxeen. Hadda Champions League-gooda banaanka waa la leeyahay. Booska labaad ad fiiri, seasonka dambe anaga buuqa furi karnaaba. Seasonka dambe waxaa leenahay buuqa furi karnaaba hadday horyaalkaasaan uu yahay oo tabartan lagu soo laabanayo. Haddaaba qad dhexe kusoo darsan iyo la difaaciyo, anagaaba shubaha ma taaganna. Ha meesha waa la shaxadi karaa, shaxad waa dhici karaa. Markaa fiiris Premier League, Arsenal shaxad ku qaadi rabto, City waa ka jajabaysaa. City hadda isla soo qabsata maalin City maalmahan ogow City la gaadi karaa arkayna. Manchester hadda fiiri formka hadda ay ku socoto, hadday kusoo laabtaan seasonka dambe iyo macalin Carrickba, waxaa la garaacay Arsenal, waxaa la garaacay City, waxaa la garaacay Chelsea, waxaa la garaacay Tottenham, waxaa la garaacay nimankan Liverpool. Macnaha intaas haddii aad garaaci kartid, yariiskan aad xisaabtami kartid, waxaa leeyahay form waay. Laakiin dhibka haysta ayaga wuxuu yahay Manchester red card haddaa u qaadatid adaa ka badinaysid, red card u qaado adaa ka badinaysid. Hadda fiiri, 64 dhibcood ay haystaan United, Liverpool 58, Aston Villa 58, Bournemouth 52. War Bournemouth inta u socotaa? Liverpool waxaa laleeyahay Champions League la ilaasho. Bournemouth lix dhibcood ka sareysaabo. Ha, saddex kulan harsan, Bournemouth lix dhibcood ka sareysaa, ilaashaa laleeyahay. Macnaha Bournemouth City u dhiman, ogow. War City kulamada u dhiman markaa fiiriso, Crystal Palace u dhiman, Bournemouth u dhiman, Aston Villa u dhiman. War saddexdaas game City meel ma ka galaysaniyo? Saddexdaas game City meel ma ka galaysa? Adi hal game on dhibic waa laga dhigaa aaminsanaani, wixii mucjisaa gooni waay. Laakiin inay Bournemouth isqabtaan, Aston Villa isqabtaan, Crystal Palace isqabtaan, Palace galata Bournemouth garaac 3-0, dhibcun waa laga dhigaa aaminsana City. Laakiin aba Arsenal dhibceeda ma adkaysan doontaa? Waa dhib ka jiro. Arsenal lagu tushi karinbo, se u socoto Arsenal lagu tushi karin. Hadda fiiri Carrick on form inuu yahay, kulankiisa ugu horreeyay City uu qabta 2-0 ku dhufto, waa dire. Guardiola iswawaale wuxuu yidhi ani ma dirtaa Arsenal waxaa isku haysanaa horyaalka, Emirates ugu tegi doontaa. Seasonkan Emirates ma looga badin Arsenal, waa rikoor kale ogow. Arsenal oo Emirates aan looga badin seasonka intuu socday. Uu dhahay macnaha Guardiola, bal aniga ay garaacdee inaa falsafad meesha aa keentay ina Manchester ay soo laabatay in kale hadda arkaya yiri. Emirates tagay, Arsenal soo dil, bareja xitaa kasoo helo dhahay, bareja bas iska dhaaf inaad dishida. Waa loo tegay, 3-0 lagu dhuftay, weliba ayada gool la hormarta Arsenal aa loo kala bedelo, waa bareejayeen, waa loo saariyey. Maxaa dhacaa la macnaha? Maya maya, waxa waa Manchester Tottenham la qabtay maalmaha, waa idinka adkeyd, waa idinka adkeyd, final darad idinka qaaday Tottenham. Ka waramaa la haddana wash, haddana 2-0 Tottenham naftirkeeda soo diraa la iska baxa adigana. Maxaa kuu xiga marka? Maxaa kuu xiga? Chelsea ayaa la aaday, Stamford Bridge u socotiin. Waraa Chelsea home away u maray seasonkan. Arsenal bisa kala qaadan ay City. Chelsea home away u maray, Liverpool home away u maray. Chelsea u tagay, 1-0 soo dhufta, socaal dheh kunay ayni. Haddana Arsenal kuwii waa ugu shubay xitaa. Still Liverpool 3 gool iyo 2 mar kale. Welcome to the Champions League lagu leeyahay Manchester United ugu dambeyn. Ha, Champions League waa la imaaday, isku tashta balaaya soo gashay meeshaan. War waxaa arkay dadka qaar oo falanqayaasha waxay ku leeyihiin Manchester United oo ciyaarayso kubad boorina maba daawanaysa lagu leeyahay. Ilaahu may u baxdo Aston Villa iyo Bournemouth iyo Wolves iyo xitaa ha u baxdo, waa wax waa laga helaa, wax waa helay. Maanta dhan birta laga garaaca, birtay garaaceen. Ayada ma ku dhehayso ana keligii wax weerara dad ku qabana, ma ku dhehayso. Waa iska baabaasana, bokiska taagnaanana ma ku dhehayso. Manchester waa ku weerara, birta kugu dhufana, birta igu soo dhufo, waa kaa dhalana, iga soo dhalay. Waa footballka waxyaabaha lagu xiisa badan yahay, madadaalada footballka waay. City camal bokiska imaanayso, iska ceshanayso, hoo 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 hoo, ma jirto. Marka welcome to the Champions League le Manchester ugu dambeyn. 1 point u baahnaayeen bas usoo baxaan, waana badiyeen, 3 points ay qaateen. War adoo formkan ku socdo, Liverpool oo formkan ku socoto, inta gurigaaga kugu imaato, hadday bareeja kaa heshabo, iska daa inayba saddex dhibcood kaa qaadatee, hadday bareeja kaa hesho Liverpool guuley u tahay. War still ani waxaa aaminsanaaba Liverpool saddex iyo labadan guuley u tahay aaminsanahay, sababtoo Kambi waxaa laga yaabaa inay kusoo shooreen goolasha ayaanaan lagu badin. Ha, war 2-0 oo qaybta lagu dheeldheelayay, qaybta dambe waxaa laga yaabaa inay kusoo galeen goolasha aan iska yareeno. Haddayba laba gool heleen intay u socdaan Maraan badhaha Liverpool laba gool heshay, weerar ma soo qaadaysaa ma dhaha xitaa, sababtoo bareejada ka badan. Marka ugu dambeyn GGMU hambalyo, saddex dhibcood nadiifa, Real caaw sii fadhiyaa nimankaas moogta waa ahaadee moogta. Meeshaas war ma jiro, meeshaas war ma jiro, iska daawanayna lama ogiye. Mbemba hadda caawa maqan, Vini iska tuuran, meeshaas war ma jiro niyo, waa iska fiirinayna le.